Dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawacii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin, iyadoo halkii bay taallaa. Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen. Ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda iskuu keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahan yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jifo jifo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Ka kuu damqanayaa lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, saad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waaye namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan. Ilahay baa maanta iskale. Maanta waa 3dii bishii January 2026, waana maalin Sabtiya. Marka hore waxaan salaamaya warbaahinta madaxa bannaan. Intaa marka laga yimaado, waa aniga iyo guddoomiyihii, maad aragtay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, muddo aanu ku sugnayn gobolka kadib xaaladii adkaa ee soo waajahay gobolka oo ahaa kuwa, maad aragtay, si ku talagala, maad aragtay, looga sameeyey gobolka, taasoo, maad aragtay, dhiig badan iyo dhaawac badan iyo khasaare badan oo maaliyadeedba, maad aragtay, gobolka u geysatay baan rabnay inaan wax ka nidhaahno. Marka ugu horeysa waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay muddo 34 sanadooda, maad aragtay, aqoonsigii dalkan uu raadinayay uu madaxa la baxay oo dalkii ugu horreeyey uu aqoonsaday, taasi oo tusmo u ah, maad aragtay, riyadii uu dalkani uu ku taamayey. Hambalya ayaan leeyahay.